بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى.
أما بعد، أهلا وسهلا والسلام عليكم، تحية منا تدب إليكم، حللتم أهلا وضأتم سهلا.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Ardayda wax ka barata madarasada Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Labi Sagaale ayaa munaasabad loogu qabtay xarunta madarasadaasi, waxaana ka soo qayb galay guddida horumarinta malcaamadda, bulshada deegaanka, culimo awdeen iyo marti sharaf kale. Ibafurkeedii iyo halkii laga soo bilaabay waxaa halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa malcaamadani, Sheekh Cumar Axmed Aw Faarax.
Madrasadan sidii markaa Maxamed Jaamacba markaa idiin sheegay, meel fog baa laga keenay, heerar badanna waa soo martay. Waxay soo martay heer macallinku cumaamadiisa markaa geedka ku dallaalimaysto, ardayduna dhirtaa iska hoos fadhiisato oo iska hoos xaadxaadhato, halkaana markaa loogu xariiqo qur-aankii iyo higaaddii bartaa loogu dhigo ayay soo martay. Waxay soo martay iyadoo markaa bas yar inta loo dhisay bac loogu daday oo halkaa macallinku markaa uu wax ugu dhigo, iyadoo abaaro badan iyo duruufo badanna markaa ay ku soo mareen, halkaa ay ku soo mareen. Waxay soo martay in markaa dhismaha loo sameeyo, masaajidkii loo sameeyo, barkadii oo idinkuna wada aragteen oo halkan iyadana ka hiraabanaysa, intaasoo dhan markaa la isugu sameeyo. Maanta waxay maraysaa inaynu midhaheedii qaybtii u horreeyey markaa maanta ay soo go'day oo aynu markaa ka soo qayb gallay sidaynu markaa ardayda farxadda ugala qayb qaadan lahayn, oo ay markaa 9 arday maanta ay ka dhameeyeen.
Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddiga wanaag farista ee gobolka Maroodijeex, Sheekh Axmed Maxamed Cabdi iyo Sheekh Maxamed Sheekh Maxamed Cali, guddoomiyaha guddida wanaag farista ee degmada Maxamuud Haybe, oo iyaguna si isku mid ah halkaasi uga hadlay ayaa bogaadiyey cid kasta oo goobtani khayrigaa hal abuurkeeda lahayd.
Ilaahay mahadnaqiisa dabadi waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada iyo macallinka goobtan aadka u quruxda badan le cajiibkaa abaabulay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Awalan, Ilaahay baan mahadinaya subxaana wa tacaala, Allah mahad iska leh. Saaniyan, marka labaadna waxaan mahadnaq iyo ducaba iskugu darayaa maamulka madarisadan iyo guddidiisa dhammaan iyo macallimiintiisa iyo waalidiintiisa iyo ardaydiisa iyo deegaanka dhammaantiiba iyo guddoomiyaha magaalada Lebi Sagaala. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay camalkaa wanaagsan ee qabateen iyo shaqadaa wanaagsan Allah idin barakeeyo, Allah idinku barakeeyo.
Waxaan sida runtii u hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaynu u ducaynayaa macalinka tacabka ka muuqda ardayda iyo qur-aankooda oo xaflado badan oo kolley tuulooyinkii baadiyaha ka qayb gallay, laakiin ardayna waa arday lagu tabcay oo ay ka muuqato runtii dadaalkii iyo waxbarashadii. Ardayna meeshunbay soo taaga. Marka waxaan leeyahay macalinka jazaaka Allah khayr. Waxaynu isugu nimi ugu muhiimsanen wuxuun bay ahayd inuu ardayda u hambalyeeno. Duco iyo dardaaran iyo wacdi inoo hadha ma jiro.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida culimaaudiinka iyo weliba xubno ku hadlaya afka dadka deegaanka oo si isku mid ah ugu dheeraaday qiimaha qofka barta kitaabka Alleh.
Waxaa weeye waxaa idinku ducaynaynaa inaad culimo noqotaan oo dadka qur-aanka gaadhsiitaan oo ku cibaadaysataan oo dadka anfacdaan oo waalidkii anfacdaan. Allah idinka yeelo.
Waxaan baan ku celin lahaa oon ku taakiidin lahaa ardayda, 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 waanadii laydin yidhi adeerayaal iyo aabbayaalba, waxa weeyaan waanadii halkaa culimmadu idinka tidhi ayaa waano inoogu filan.
Halkan waxaa ka muuqata arday aada u qurux badan oo aa arkaysaan. Way dhoweyd wakhtigii xadhiggaannu ka jarray madarisadan.
Wakhti fog may hayn, laakiin waa faa'iido dheeraada inay durbo ka soo baxaan arday intaa leeg oo waxbaratay ama qalin jabinaysa. Faa'iido aada iyo aada u dheeriya weeyaan.
Ilaahay dadkaa barakayo, kuwa dabadda iyo kuwa gudaha, kuwa u guculaynaya ee u soo kalahaya ee aan caruuri kaga jirin, iyo kuwa maqane dabadda ka soo shaqaynaya, iyo kuwa u hadlaya, iyo kuwa lacagta bixinaya, mushqaada bixinaya, intaaba waanu ducaynaya.
Wuxuun baan doonayaa inaan u mahadnaqa dadka deegaanka iyo culimada meesha fog inooga timi ee ka soo qayb gashay arrinta khayriga. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Iyo martisharafta dhammaanteed iyo waalidiinta iyo arday, waa mahadsantii walaalayaal. Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Intay maxaanku dhahay caga u soo sameeyeen halkaa ugu keenay waa message-ka iyo risaaladda ay u dirayaan caalamka iyo deegaanka iyo cid walba. Waxa weeyaan inaanu cilmiga iyo aqoontu aanay u baahnayn dhismo iyo fooqaq iyo haddii aan laba kuurnaya aanay u baahnayn.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan u galay madarasadani. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.